Halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Maanta Fahiimi waa furihii nabadda gobollada bari bay noqonaysaa, insha Allah, biidnillah. Waxaan ku leeyahay, awow, soo dhowow, soo dhowow, waa dhulkaagii, waa waddankaagii. Safar yaroo gaaban waynu yaro kala maqnaynuune. Maanta Fahiimi waa furihii nabadda gobollada bari bay noqonaysaa, insha Allah, biidnillah. Waxaan leeyahay waa iba fur nabadeed. Waxaynu isugu nimi ee gogashaa u samaynay haddaanay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq. Waxaan ugu talagalnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaannu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhoweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd Isaaqa kale waanu ka xignaa Dhulbahante oo waa baadmatmacad baa noo muuqata. Waxaananu ka filaynaa soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn ka badanba inay sameeyaan reeraha Somalilandna. Oo Fahiima qof yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mid ah nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhoweyno. Waxaan halkan maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariin u farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay, waananu kaa aqbalnay. Bari iyo nabaddiisa guntigaanu isha isaga dhigaynaa. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hogaaminayo ayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamacoday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegal, guddida nabaddeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso adigoo shuruud ku xidhin iyo wax isdhaafa iyo guurtidaba, oo tidhaahdo maxaabiistaa free aad ka dhigto ood sii dayso oo aad gacanta ka geliso iyagoon wax shuruuda lahayn. Madaxweyne, codsigaas annagu naga yimi, waxaananu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad ugu dhawaaqdo, insha Allah, biidnillah. Reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oonu in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhaweytay maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo waa gabayga inta ugu dambaysa. Tashada oo u fiirsada, awow, awow, tashada oo u fiirsada wixii tacaddi keenaya. Gabaygu intaasuu kusoo gaabtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baanu. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasi Qabyo Tire oo xafladdan quruxda badan ee qadasharaftaa ku maamuusay gabadheenna Fahiimo Yuusuf Quuje iyo labeentii guud ahaan reer Somaliland oo runtii aan idinka maqnay.
Aada iyo aad baan awow kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan runtii aan si kal iyo laaba oo milge leh aan rabaa in loo soo wada dhoweeyo gabadha Fihimo Yuusuf Quuje oo inagu soo biirtay, oo haddana qadarka qadada lagu maamuusay. Iyadana waxaan leenahay, Fihima, soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, maanta dhowr nuqdadood oo kaftan u badan baan rabaa inaan ka hadlo. Fihiima markay inoo timi, miidiyaha bulaan badan baa ka baxay, buuq badan baa ka baxay. Buuqaasi dhowr arrimood buu isugu jiray: mid soo dhoweyna iyo mid mucaaradada, labadaba waa isugu jiray. Sometimes wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda in la eedeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexey, dhegihiinna fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marra tidhaahdaan qaran baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marra aad dadka kala waxaysaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isu kiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan sukii sheego, wasuurka dastuurka qura ma ihi. Odaygaa Yaasiina guddoomiyaha mooyaane, marka laga tago Dhulbahante, halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah, midhkaana le. Waxa weeye, had iyo jeeraale marka wax dhacdo dhacdo, reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto. Fihiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baanu. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Sheekh Isxaaq oo isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana? Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeedu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso. Markaan xag ka hadalno, ha la kala xishoodo, qaranka ha la wada ilaaliyo, ha la wada dhiso. Waa la isdilayaa, waa laysku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya, waa in dul loo lahaadaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa oo yara aan aada u maqlayey oo aada loo eedeeyey oo aada loo maagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta madaxweynaha waxaa lagu doortay kacdoon shacab baa lagu doortay. Dhegaysta, kacdoon shacab baa lagu doortay. Waxa loogu doortay waxay ahayd markii la dooranaya xabad baa socotay, xabaddaa socotana lama jeclayn. Nabad buu ku baaqay, nabad buu ololaha ku galay, nabad buu ku soo baxay, nabaddaa lagu doortay. Haddaanu nabaddaa ku baaqin oo nabaddaa ololaha ku galin, dee kuma soo baxeen. Madaxweynuhu nabaddii uu ku baaqay ee ololaha ku galay ee aynu ku doorannay ee kacdoonka shacab loogu dooray buu ku taagan yahay. Waxaana loo diray qarankii oo dhan baa loo diray. Reer Sheekh Isxaaqoo, ma keligii buu madaxweyne idiin yahay? Qarankii oo dhan baa loo diray, qarankoo dhan baa loo xilsaaray, qarankoo dhan buu mas-uul ka yahay, qarankoo dhan buu ka shaqaynayaa. Madaxweynahana ha laga xishoodo, wuu ku saxan yahay. Fihiime iyo inta kale ee maqan ee qaranku u baahan yahayba inuu u yeedho, inuu faydgareeyo, inuu soo dhoweeyo, waa hawshii loo doortay weeye. Waana ku saxan yahay, waana in la isku garab taagaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta reer Sheekh Isxaaq. Waxaan halkan ina message uga dirayaa beesha aanu ka soo jeednay, Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahanta uu Fihimi shalay idinla joogtay, qiimahay leedahay iyo sharafkeedana waad garanaysaan.
Meel fog ma tegin dee, qiimihii sharafkii maantana annaga nagula joogtaa. Gabadha ha laga xishoodo, dadka miidiyaha ka hadhadlayow ha la xishoodo. Dhulbahanta dad dhaqan leh oo haddeeba qadarkeeda milgale oo hablaha ixtiraama oo dumarka ka xishooda weeye yuu ku suntan yahay. Ha laga xishooda gabadha. Qodobkana Dhulbahantaan u diraya. Waa xilli gaban, waan soo koobayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, waxaan markhaati u furayaa Cali Guray. Cali Guray ninka la yidhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlayo, waa ninka ugu laabta furan ee siyaasadda hadalka runtaa ka sheega. Dhowr jeer waa dhegaysateen isagoo miidyaha ka hadlaya. Maalintii Cali Khaliif yimi ee halkan haddeelaba qadarkeeda uu heshiiskii, Allah u naxariistay, u yimi uu ka hadlayey, Isaaq oo dhan buu ninkaasi la hadlay. War Isaaqoo, mar baynu khaldannay oo Cali Garaadii taladii sii diidnay, war khalad labaad yayna gelin buu yihi. Ninkaa Cali Khalaaf wuxuu ka hadlayo iyo heshiiska laga galay hala fuliyo buu yihi. Dheg looma dhigin.
Cabay ku yaa laga shakiin dee wax cabay wadaa. Dadkeennii walaalaha ee gobolkeenna Sool dee xidhiirkeennu wuu socdaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ragga qiimaha leh ee madasha ah ee halkan isugu yimi, oo runtii dee anigu maanta markaan arkay inta waan ka soo degdegi lahaa hadii ay maarata. Ragga maanta sharafta leh halkan isugu yimi dee waa raggii qaranka u soo shaqeeyey dhammaantood. Ugu horreyna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xirsiyo. Maxay tahay, markaan is wareysanay ay ka dhalatay iyo Kayse Gureyna maanta halkan isugu nimaadno. Maxamed Cali Xirsina waa intaa dhowr 16 sana aanu baarlamaanka wada joogno. Berigii aanu sharaxnayn magac buu lahaayo Bamboyda loo jiro. Wuxuu noola yimi bahal Bamboy la yidhaho Ingiriiska ka soo iibsado. Ciyaalkii magaalada o dhan baa daba yaacay, annagoo la yaa idinka kaxaystaba oo nalagaba yaacay. Dabeedna mari dambena haddana wuu isa sharaxo. Waa markuu Obama la baxay isagoo yaro, Obama beriga sharaxa. Dee maantana weli sidii unbuu wuxuu organise garaynayaayo. Maantana madashana aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan guddoomiye ka yahay. Runtii rag qiimale baa halkan iiga muuqda. Annagu dee waynu soo wada shaqaynay dhammaanteed. Waxaanay u muuqdaan dee think tank, waa dee dad aqoon-yahana halka iska urursaday oo dhinac kasta dee wax ka taraya. Jaamacadihii baa jooga oo halkaa dee Saleebaan Diriir iyo Cabdiwaasac baa iiga muuqda. Aan dadkii amniga ka shaqayn lahaa ama dee wasiiru daakhiliyadii oo Cabdilaahi baa halkaa ka muuqda, oo Kayse Gure iyo marbay agaasime soo hayan iyo Cabdilaahi. Arrimihii dee financialkaa jooga oo Baqdaadiya baa halkaa jooga iyaguna. Arrimihii electionska Cabdiqaadir iyo maxay ahatay iyo Cabdifataaxba waa muuqdaan. Macallimiintii baa dee jooga, siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo looyaradii. Dee markaa runtii dowladina kuma shaqaysa un organizationska ama structureska markaa dee xukumaya ama golo wasiira ha ahaado. Waxay ku shaqaysaa dee talooyin ka yimaada dadkeeda aqoon-yahankaa, oo dee waynu aragnaa had iyo jeer dee think tank talooyin badan soo qoraya, oo qaar baynu dee inaguba inoo lobbying gareeya, oo aynu ama markaynu dibadaa tagno dee inoo lobbying gareeya oo think tank ah oo lobbyist ah. Ingiriiska oo kale dee Chatham House waa ka caano, dhowr jeer baynu dee tagnay. Dee markaa waa noqon karaysaa iminka, maadaama sectorska faraha badan iyo differenceka kala duwanaanshaha badan ay isugu jirtaan fiilalkaa kala duwan. Dee waanaan soo dhaweynayaana, waaba shaqayseen oo iminka xeerar badan baa halkan ayaaba dee diyaariseen. Waxaase dee kuwa ka AI iyo mala waa kaugu muhiimsanba imika ya. Waxaan kaloo arkayay isagana airspace-kii oo iyada hawadeenna dee waa la isticmaalaa uno aan dee imika isha ku dhuftay. Dee markaa waxaan isleeyahay wallahi shaqooyin badan oo loo baahnaa baa qabateen. Markaa dee waan soo dhaweynaa anagu messagekiina. Dee kolle madaxweynahana waa la xidhiiri karaysaa, anaguna waanu ognay, connections baa la wada leedin badankiin. Messagekiina wuu gaadhaya, ka xusbi ahaana dee waanu gaadhsiinaynaa wixii aad noo dirataan, weliba jawaabahana markiiba waa idinku soo celinaynaa. Marka runtii dee aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dee ina halkan oo kale dadku discussion isku sameeya way fiicantay. Iminka haddii aad dee aad qofba meel intiinan dee meelahaas maan kolba qof iskaga soo bixi jiray, laakiin intoo wada joogtaa dee macnay samaynaysaa. Laakiin marka shakhsiyaad dee meel la yahay ee la iska hor yimaado, dee qofku waa is salaamaya un oo halkaasa la isku salaamaya. Laakiin halkan oo kale dee talooyin baa lagu curin karaa. Marka anagu dee waanu soo dhaweynaa xisbiga Wadani.
Dee raggan annagu waynu soo wada shaqeynay, dowladdana waynu wada dooranay badankeenna. Haddaynu xataa xisbiyada kala dooranay, dowladda majority ahaan iminka xukuumadda waynu wada dooranay badankeenu. Ragga halkan ka muuqda dee waa tii uno waanaynu sugayna. Anigu dee markay u liidato waxaan odhan doonaa raggaasi wax wacan bay ku maqan yihiin, ha ka shakiina wasiiradu. Raggaasi wax wacan bay ku yaa yaan laga shakiin, dee wax wacan bay wadaa. Marka runtii dee aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagu kolley diyaar baanu nahay. Waxay ahayd toy intanoo kale aanu anagu hesaanaa dee xisbigii markaanu imika nimi waxaynu waay aragnimo ay soo marray. Haddii jeer xisbigu markuu gooni u baxo, xukuumadduna ay isleeyihiin ee ay gooni u kala baxaan, had iyo jeer waxaa la nusiyay yaanu bal imanin, yaanu imanin difference. Marka dee annaguna waanu support garaynaa in xukuumaddii dee maadaama ay xisbiga Waddani ka dhalatay, dadkana dee taageerayaashii waanu u yeedhnaa wasiirada, waxaanu waa balkaale dee su-aalahaydi weydiiyaane dee dadkii ku xidhnaada. Waxaa kaloo iyadana dee muhiima nabadda oo kale oo iyadana dee muhiim inoo ah. Waa laga dhawaajiyey dee Ceerigaabo iyo galbeedkaba. Galbeedku iminka runtii meel wanaagsan buu marayaa, gogashiina waa la dhigay Gaarisa, dee warkeeda waa haysaan halkaas. Wax wacan baynu ka filaynaa. Kolley caqabado way iska jirayaanoo marka ay wax waliba bilow yihiin, dee caqabado iyo taagtaagniyo way timaadaa, laakiin waynu ku sii wadaynaa. Ta gobollada barigana saasaynu doonaynaa inaynugu sii wadno. Hal abuurkeedii iyadana waa laydinka baahan yahay. Dadkan unbay ku dhex jirtaa fikradu. Marka fikradaha lasoo ururiyana fulinteedunbaa la raaciyaa oo dowladaysan. Markaa sidaasaynu wixii dee lagaga gun gaari karaya. Markaa taana waxaan ku leeyahay dee fikraddiina kasoo darsada. Dadkeennii walaalaha ee gobolkeenna Sool dee xidhiirkeennu wuu socdaa, iyaga laftooda dee wixii aynu ku soo dhaweyn lahayna waa loo baahan yahay. Magaalada Ceerigaabo sidaa laga dhawaajiyeyna iyaduna furay tahay iminka nabadda. Gogasha waa tii markii hore salaadiintiina tagtay, madax dhaqameedka iyo madaxweynaha, welina waa la wadaa iyadana. Xisbiga Wadanina dee priority-ga ama muhiimadda koowaad waxay ahaydba nabadda, oo xilligii uu dee talada dalka yimi waa ti colaadu socdeen. Marka lixdii pillar ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa dee nabaddu inay ugu horeyso iyo midnimada dee dadka reer Somaliland iyaduna inay la horeysiiyo, iyaduna ay pillars-ka ama tiirarkay ka mid ahayd, difaaca dalka iyaduna ka mid ahaa, aqoonsigaa ka mid ahaa. Marka runtii dee maadaama nabaddu ay shayga koowaadba tahay, xisbi ahaana ayba ay tiirka koowaad inoo ahayd, aynaynu ka wada shaqeyna, iyadana dee aad bay muhiim ugu tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniguna madasha dee member igu soo magaranaysa maadaama asxaabtay badan ku jirto. Ya guddoomiye Calbaqdaadina wuxuu ihi sidee loo galaya, dee faahfaahin baa layd iyo dadka laftiina ayaa laydinka baahay. Code of conduct madashana dee waa ilaalin doonaa haddii la idhaho. Marka runtii dee aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta, waan u mahadnaqaya haddii la idhaho. Asalaamu calaykum.